Wixii maantay golahan ka dhacay inay ahayd waxaan sharci ahayn, sharcigii lagu tuntay. Guddoonka baarlamaanka waxaan ugu tagnay xafiiskiisaan ugu tagnay, heshiiskii aan la gallay wuu nooga baxay. Heshiisku aan la gallay wuu nooga baxay. Heshiisku wuxuu ahaa in baarlamaanka la tiriyo, waa nooga baxay. Waxaanu isla ogeyn in, maxaan ku idhaahdaa, deynta ku jirta budgetka ku jirta oo sharci darrada ah in sharciga la mariyo. Marka budgetka deyn lagu dari karaa waxa weeye marka baarlamaanka xeer loo keeno oo xeerkaas si gaara u ansixiyo. Budgetka waxaa ku jira deyn baa ku jirta, waa sharci darro waaye. Ummadda Soomaaliyeed ma qaadi karto deyn. HIPC baa hadda laga baxay, deyn badan oo Soomaali muddo soo daalisay baa hadda laga soo baxay. Haddii marka deyn cusub la qaadayo, waxaa qaadi kara dowladda soo socota, dowladda soo socota baa qaadi karta. Annaga waxaa noo haray 4 bilood ama 5 bilood baa noo haray. 5 bilood deyn Soomaali laguma qaadi karo. Qodobkaasina waa inuu caddaadaa. Waa ka soo horjeednaa. Waxa la ansixiyana sharci ma ahan. Waxaanu ummadda Soomaaliya u sheegaynaa xukuumaddaani awal bay ku fashilantay shaqadii ay haysay.